Safarkii aanu gobolladeeda ku soo marray, sidaa aa muujiseen inteeda badani muujiyeen ku talagalkii aynu ku talagalay ee taageerayaasheenu ugu muuqday tigaabiyada hilaacda, muuqaalkii iyo dareenkii bulshadu isma qarino, wuu muuqdaa. Ku quuso qudhaan jaraynu leenahay, inkastoo hunguritaayay maanta ku quuso. Arag Hargeysa, taageerayaasha Waddani, arag, arag inay isbeddel doonayaan. Walaalayaal, waxaynoo ballana isbeddel doon. Waxaynu doonaynaa isbeddel, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo nabad iyo wanaag ku yimaada oo heshiis iyo doorasho ku yimaada. Doorashaynu doonaynaa, doorasho, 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 doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana. Sidii aynu isku ogeyn, walaalayaal, sidaynu isku ogeyn, 13-ka Nofembar waxaynu u ballansanayn haddii aanay dhicin heshiis, haddaanu heshiis siyaasadeed iman, haddaanu iman heshiis siyaasadeed, inaynu mowqif qaadanno. Mowqif horaynu u qaadannay. Waxaynu soo weydiinaynay taageerayaasheenna gobollada iyo degmooyinka inay ogaadaan mowqifkaynu taagannahay iyo hadday wixii kala ay hayaan cid walba inaynu ka dhegaysanno, fadhiisanno.